Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa joogtaan. Maanta waxaan fadhinaa ama galabta Masjidul Quba ayaan fadhinaa. Waxaa ila joogo Sheekh Khaashice oo ka mid ah xujada Soomaaliyeed sanadkan soo xajisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo xajkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Sheekha ayaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Culimmada waa laga faa'iidaystaa meel walba ay joogaan. Sheekhana Allah ku barakeey. Marka waad soo dhawow magaalada Madiina, kusoo dhawow. Marka labaad, Masjidul Quba ayaan fadhinaa. Fadliga Masjidul Quba wax nooga taha, wax nooga sheegba, noo faa'iidey.
إن شاء الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Sayid Cali oo dhinacayga fadhiya iyo Cabaas iyo Odawaa iyo Maxamed Mustafe oo ku qoran mas-uulka basaska. Runtii marka koowaad waxaan horta sheegayaa Ilaahay ha barakeeyo nimankaa dhallinyartaa ee xujayda u khidmaynaya. Aad iyo aad bay si wanaagsan oo sharaf badani ka muuqato ay xujayda ugu khidmaynayaan, si habsamiya ayay ugu khidmaynayaan, si aad iyo aad runtii u qurux badan ayay marka koowaad xujayda ugu adeegayaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa markii koowaad ee xujayda subax hore la diro iyagoo Maka aadaya. Inta anigu aan garanayo, xaajigu habeenkii markuu seexdo, haddana subax hore la diro, maalintii wuxuu noqonayaa nin iska shaqaysanaya oo kalun buu yahay. Habeenkii dambena qaadiro noqon maayo, camalkiisii wuu dhammaystay, sidii caadiga ahayd buu habeenkiisii hurdadii u helaya. Runtii arrinkaasi waa arrin aad anigu aan ugu faraxsanahay, aanan u soo dhoweynayo. Sanadkanna arrin qabsoomay weeye. Shalay baan madaarka Madiine ka soo degnay. Waxaan u malaynayaa 20 daqiiqo maanaan taagni, kumaanaan jirin 20 daqiiqo. Si aad iyo aad u qurux badan oo u sharaf badan oo u fudud ayaa runtii naloo qaabilay, naloo soo dhoweeyey, naloo dejiyey. Wax culays iyo wax saxmad toona maanaan arag. Runtii nimankaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa iyo in ka badanna waan ka rabnaa nimankaa culimada ah. Jazaahum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Haddaan u soo noqdo su-aasha Masjida Qubaa iyo fadligiisa, Masjida Qubaa waxaa lagu tilmaamaa masaajidka Ilaahay uu ammaanay, dhiskiisana uu ammaanay, dadka joogana uu ammaanay inuu yahay. Ilaah baa aayad Qur'aana ku yidhi: "Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin." Masaajidka lagu aasaasay ama seeskiisaba laga dhigay Alla ka baq, maalinta gelinkeegii hore ayaa mudan inaad isdhex taagto, axaqu an taquuma fiihi. Culimadu waa halkay ka qaateen mintaa min awali yowmin, mintu ibtidaa'i zamaaniya inay tahay. Aayaddaasay u deliishadeen, khilaaf baa ku jira, laakiin aayaddaa ayaa ibtida zamaaniya, minta ibtida makaaniya loo yaqaanay, laakiin ibtida zamaaniya inay tahay aayaddaasay culimmadu yidhahdeen waanu ka qaadanay. Min awali yowmin, maalinta awalkeegii, waa ibtida zamaaniya weeyaan. Waxaan uga socdaa masaajidka seeskiisuba waa laka baqa yahay inaad isdhex taagta Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Taagni un maaha, waa taagni cibaada ah weeyaan, ayaa mudan baa la leeyahay, waa xaq baa la leeyahay. Ilaahay baa maanta na soo waafajiyey inaan nimaadno halkaa Nebi Maxamed la leeyahay waa xaq inaad isdhex taagta calayhi salaatu wasalaam. Ammaantii masaajidka ayay taasi ahaydoo seeskiisa Alla ka baq laga dhigay. Haddana Ilaahay wuxuu u gudbay dadkii joogay ee ku cibaadaysanayey inuu ammaano, wuxuuna yidhi: "Fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu." Waxaa jooga rag. Dumarkii miyaa laga aamusay? Waa baabul iktifa waxa ay balaaqadu u yaqaaneen oo saraabiila taqiikum alxarra buu Ilaahay yidhi, saraabiila diriciyo taqiikum alxarra, kulaylka idinka badbaadinaya. Walbardadii waa laga aamusay, waa la garanayaa, laakiin fiihi rijaalun, rag baa jooga, dumarna way joogaan raggaasi, laakiin ammaan baa ku jirtaa. Rag marka la leeyahay, rag marka la leeyahay, ammaan baa ku jirtaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala shay cibaada ah buu ku ammaanay. Fiihi rijaalun yuxibbuuna an yusalluu lama odhan, an yuzakuu lama odhan, an yaxujuu lama odhan. Fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu. Waxaa jooga rag jecel inay dahaaro qaataan. Dahaaradu waa shayga ay salaaddu u baahan tahay, ee mararka qaar soonku u baahan yahay, ee mararka qaar zakadu ay u baahan tahay, ee de iyadiibaa zakadiibaaba dahaaro ah. Waa duhratu, waa tucma lilmasaakiin, wa tuhra lisaa'im, ee mararka xajku uu u baahan yahay tawaafkaagii dahaara uu ku xidhmayo. Kolka qodobkaa dahaarada ayuu Ilaahay si gaara u taabtay, waxaana la yidhi: "Fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almutahhiriin." Rag baa jira, rag baa jooga jecel inay dahaaro qaataan, Ilaahay baana jecel dadka dahaarada qaata. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum.
Axsan, jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo sheekhana.
Shukran.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak.
Dad badan baa na fiirinaya, marka saasaa soo gaabo dhahay.
Shukran.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak.